Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, kulanti wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale iyo hal iyo laba. Dabcan maalmahan ismaanan arkin, nin weyn oo ballantiisa kasoo bixi waayana inaan noqdo run ahaantii aadaan u ceebeysanaya, sababtaa qorsheyga wuxuu ahaa inaan soo dhigaba labadii sitimaan ama sitimaankiiba yacni dhowr muuqaal. Dabcan bishil Ramadaana lasoo galay, ka horna horta 2 isbuuc ka horna maba soo dhigin wax muuqaal ah. Horta ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Halkaasaan hadda kadib muuqaaladeyda kusoo gudbin doono, aan ka wada soconaynaa. Saaxiib yaal, waxay arrin muhiimaan arkay baa jirtay, yacni intii bisha Ramadaan lagu guda jiray. Dabcan bil cibaadaba iska ahaato, walow aan qorsheyga aysan ahayn inaan muuqaalada aan soo dhigayo ee cibaadada ay iska hor imaadaan. Qof walbana aragtidiisa gaar waaye. Dabcan dadka qaarna waa laga yaabaa inay muuqaaladooda iska soo dhigtaan, iska wataan, laakiin aniga ka shakhsiyad ahaan waxaan go'aansaday wax muuqaala inaana duubin, waana run ahaantii wax aniga igu wanaagsan. Saaxiib yaal, waxaan la kulmay run ahaantii dhalinyaro cibaadaysanayso, tukanayso, haddana sidoose ay tahay aan dhihi karo muuqaalkan anuu ka faa'iidaysanayo ka aragti ahaantayda. Saaxiibada inay iga cilmi badan yihiinna way dhici kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka soxo dhalinyarada. Yacni qof salaad tukanayo oo murugeysan xaggee lagu arkay dunida? Ma dhici kartaa qof salaad tukanayo oo haddana murugeysan? Murugada Ilaahay baa keena. Yacni waa dareen, qofaan dareen lahayn bini aadana ma murugoon karaba, sababtoo ah dareenka ayayba ka timaadaba inuu qofka murugoodo. Yacni Ilaahay yacni wuxuu dareemaha bini aadamka u siiyey inay wax dareemaan. Ulajeedkayga marka wuxuu yahay, sidee qofka bini aadamka murugadiisa ama wax kastoo asaga culisaynayo uu xal ugu heli karaa? Horta wuxuu xal ugu heli karaa waxay tahay, koonkan maxaad adiga u joogtaa ama aad u nooshahay? Waxaad u nooshahay nolosha, yacni wax kasta oo qof bini aadana taaban kara ama uu dareemi karo inaad dareento. Waa qodobka koowaad oo yacni aadan iloobi karin mar walba, gabar ahaw ama wiil ahaw ama oday ahaw ama habar ahaw, marxalad kasta ama yacni mandiqad kasta nolosha ka joog, nolosha waa caqabad. Maalin aad dhihi karto maanta ayaan ahay wax caqabad la'aana ma jirto. Kow horta waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka baahidiisa inuu Allah subxaana wa tacaala u daayo, dadaalna uu la yimaado. Murugada aan arkay, dhalinyarada murugada aan ku arkay, markaan dib ugu noqdo, maxaa ku sababay inay murugo dareemaan? Waxaa ku sababa waxay tahay rabitaan ay shalay lahaayeen ama rabitaan ay maanta leeyihiin. Labadaasay noqonaysaa: rabitaan aad shalay lahayd oo kasoo tagtay iyo rabitaan aad maanta leedahay ood isleedahay waxaan gaar ama kan hel ama kan hel, oo qofka la murugeysnaan karaya. Maxaa xal u ah marka? Xalka waxay tahay in yacni Allahi subxaana wa tacaala adduunkan ku keenay, ku qalqay adoon jirin, yacni noloshan ku siiye quruxda badan iyo dunidan quruxda badan, ayay tahay inaad u dayso yacni sida ay wax u soconayaan, adigana aad aaminto waxaan inay yihiin yacni nolosha caadiga, sida subxi waa soo toostaa, habeenkii waa seexataa, subxina waa soo toostaa adoo nabad qaba. Taama laisku diidan yahay? Waa dabeecadda noloshay ka mid tahay. Murugadana waa sidaas oo kale, way imaanaysaa, wayna baxaysaa oo farxad ayaa ku xigto. Laakiin aniga maxaan sidan u samayn waaye ama aniga sidan maxaa u gaari waaye, yacni noloshaada ay caqabad ku noqonaysaa. Inaan qodobkan ka hadla ama barnaamijkan ka hadla waxaa igula muuqataa wax muhiim ah, because waxaan arkay qof dhalinyaro ah da'dii timihiisa caddaanayayna la gaarin oo timihiisa caddaadeen. Ka waran ya qofkaas? Maxaad dhihi kartaa? Yani qofkaas maxaad dhihi kartaa? Xanuunaan ku dhacay maan dhihi karnaa? Haa, qayb xanuunka ka mid a waaye, laakiin waa feker 90-ka qof fekeraayo waaye. Fekerka badanna qofka dhalinyarada wuxuu ku keenaa gabow degdeg ah, inuu cimrigiisa ka weynaado isagoo waqtigii uu gabowga uuna gaarin. Waxaa la kulmay dhalinyaro madaxoodii caddaaday, kuwa timihii ay ka guureen. Waxaasoo dhan waxaa keenaya fekerka tiraha badan, waxaa keenayo walwalka iyo walbahaarka qofka bini aadamka uu ku jiro. Yacni hebel ma maqashay gugiisa guba ugu darsamay? Laba tusaaleba waan ku bixin karnaa. Gugiisa guba ugu darsamo, yacni intii lagu ogaabo hebel uu ka caqli badnaaday, waa dhinaca wanaagga taas la dhihi karaa. Hebel gugiisa guba ugu darsamayna waxa waaye dhinaca nusqaantana way noqonaysaayo, yacni qofaan waqtigiisi gaarin inuu waayeel noqdo iyadoo yacni 90-ka uu fakaraya. Maxay ka fakaraysaa? Waxay ka fakaraysaa waxa waaye waxaa rabtid inaad gaartid, sidee ku gaaray? Waddadii lagu gaari lahaa ayaa qaldan.
Salaadaa la tukanayaa, salaaddii la tukanaya waxaa laga yaabaa in qofka uuna u haynin baxami, yani salaada waxay kaaga baahan tahay khushuuc, tawasul, yani inaad Ilaahay hortaagan tahay, inaad aamintid horta, lana timaadid khushuuceedii iyo qaabkeedii. Run ahaantii dadka aan la soo tukaday qaarkood khushuucii iyo qaabkii wixii ka maqan yihiin, walow aanan sheekh ahayn, laakiin waxaan aad dareemi karaa qofka bini aadamka marxaladda uu waqtigaas ku jiro. Dhinacayga joogay kalama hadlin waqtigaas qaarkood, ma weydiinin, laakiin maxaan ka samayn karaa waxay tahay inaan tala guud sidan oo kale shaashadda mariyo maahane. Yani qofka xaaladda waqtiga uu ku sugan yahay tala asiisa waxay u muuqan kartaa yani inaad xoogaha ayna qurux badnayn, munaasib oo ila noqon weysa dabcan inaa iraahdo: "Walaal, xaalad kastoo maanta aad dareemeyso waxaa xigta xaalad ka wanaagsan oo berri imaanayso, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku samirto, aamintidna waxaan inay yihiin wax iska dabeecadda nolosha ay keentay. Haddii uu jirana qalad aad hore u gashay, inaad Ilaahay subxaana watacaala uga soo noqotid oo tiraahi: 'Ilaahu tooba, waan ka soo noqday dembigaas iyo dunuubtaas, waxaan u baahanahay inaad iga cafiso.' Waa wax wanaagsan. Waxaa kaloo muhiima, yacni qurbaha markii la joogo, qurbaha waxa waaye dad waxaan u nimid multiculture waaye dabcan, waa la kala duwan yahay, dhaqan ahaana la kala duwan yahay, aragti ahaan ayaa la kala duwan yahay, fikrad ahaan ayaa la kala duwan yahay, yani wax walba lagu kala duwan yahay. Khaasatan markaan aniga shakhsiyadeeda ka hadlo, waxaan joogaa dalka Canada, waddan aan aniga dhaqankiisa aanan wax badan ka aqoonin. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa waxaan ka bartay waa hal iyo laba, xataa ma dhihi kara 10% waan bartay dhaqankii qaabka siduu yahay. Sidaas ay tahay, dadka aad la nooshahay iyo waddanka aad timid waxay kaaga baahan yihiin ixtiraam iyo dulqaad. Yacni wax kaa farxiyan waa arkaysaa markaad bulshada la tacaamulaysid, wax kaa xanaajiya waa arkaysaa, wax ku farxad geliyana waa arkaysaa sidoo kale. Laakiin intaasba waxaa la rabaa inaad yani aad mar walba ahaato priority-gaaga koowaad yani xishmad. Qof walba meesha uu joogo xishmad ayaa deeqda. Haddaad aniga i xishmayso, adigana ku xishmaynayaa, sax? Haddii aadan i xishmayninna, waan ku xishmaynaya, waana kaa tegayaa, because waxa ay tustay keliya wejigaaga xun. Aniga wax kaloo aan samayn kara ma jirto. Waa inaan ku yidhahdaa: "Okay, waa yahay, sidaas mayaa garatay? Hay, aan sidaas kaaga tago." Waa yacni waa xalka ugu wanaagsan. Taasna tala ahaan, tala guuda iga tahay, yacni sida ugu wanaagsan oo bulsho loola dhaqmi karo inay tahay. Marka saaxiib yaal, hal iyo laba intaasaan kusoo koobayaa. Hadal hadduu batana uu macno beelaya dabcan. Waxaan rajeynayaa ciid wanaagsan meel kastoo ay joogtaan, inay ciiddiina ku ciidaan.